Wasiiru Dowlaha Warfaafinta Somaliland Maxamed Axmed Aadan ayaa kormeer wacyigelina ku maray deegaanada Koonfur Bari ee gobolka Sool, kuwaasoo si habsami leh ay uga socoto diiwaangelinta doorashooyinka, iyadoona dadka ay isdiiwaan gelinayaan. Waxaana goobaha deegaanada Qabri Bayax iyo Karin Dabeelweyn lagu arkayay dadweyne tiro badan oo safaf ugu jira sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaas oo ka hadlaya siday diiwaangelintu u socoto.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiir dowlaha warfaafinta iyo odayaasha iyo wufuudda la socda. Soo dhoweynaynaa, waxay nagala soo qaybgaleen diiwaangelintii oo socota oo si nabadgelyaha u socota. Idinkuna indhihiinna ayaad ku arkasaan. Waxaannu ballan qaadanaa inaannu siday tahay ula shaqayno inta diiwaangelintu soconayso iyo inta ka dambaysaba.
Waxaannu halka kan isugu nimi haddii wasiir, odayaal, kulligay waxaannu isugu nimi diiwaangelintii haddii eebba kuu roo yahay Karin Dabayl Weyn baannu halka kan isugu nimi. Waxaannu u mahadnaqaynaa hawsha tan dadkii noo soo abaabulay, annagoo raalli ka ah.
Wasiirka ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobihii ay dadweynuhu iska diiwaan gelinayeen, isagoona dadka ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan ayna tahay jaanis mudan in laga faa'iidaysto.
Annagoo kormeer ku soo marnay, saaka ka soo baxnay Laascaanood, waxaan kormeer ku soo marnay magaalada Qabri Bayax oo uu ka soconayo diiwaangelintii, oo ay si fiican oo nabadgelyaha uga soconayaan, oo dadka Qabri Bayax degan iyagu ay isku tashadeen nabadgelyadooda iyo diiwaangelintooda, iyaga oo weji furan ugu soo dhoweeyey. Kadibna waxaan usoo gudbinay magaalada Karin Dabayl Weyn. Sidoo kale diiwaangelintuna si fiican ayay uga socotaa. Waxaana arkaysaan in dad aada u fara badan oo aan laga filayn ay ka codaynayaan maanta, kaarhka qaadanayaan oo saf dheer lagu jiro, taas oo ah guul u soo hoyatay dowladda Somaliland oo tusayso indhahoodu in shacabkoodu ay dareensan yihiin dowladdoodii, ayna diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale gaadhay deegaanka Dan oo ah deegaan ballaadhan oo ka tirsan gobolka Sool, taasoo ay wax seeja oolin, halkaasna kulan xog waraysiya kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas, iyagoona ka dalbaday in lasoo gaarsiiyo sanduuqa doorashooyinka aynay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan diiwaangelinta dalka ka socota. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.